Barasaabka gobolka Sanaag iyo maayirka degmada Ceerigaabo ayaa si wada jira u dhagax dhigay dhismo ay yeelan doonaan ciidanka debdemiska magaalada Ceerigaabo, waxaana laga maalgelinayaa dhismahani miisaaniyadda qaranka Somaliland. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta degmada Ceerigaabo Siciid Cumar Caabi iyo taliyaha debdemiska magaalada Ceerigaabo. Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag ayaa iyaguna ka warbixiyey muhiimadda dhismahan uu leeyahay ciidanka debdemiska.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-kii bishii January 2023-ka, waxaanu halkan la isugu yimi in laga dhagax dhigo markii ugu horreysay xaruntii debdemiska ee gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo gaar ahaan. Halkan aynu haddeer taagannahay waa meeshii dowladda hoose ay u astaysay ee ugu deeqday in laga dhiso guriga ama xarunta debdemiska. Debdemisku maraaxil fara badan buu soo maray, waynu ogeyn. Gaadiidka debdemisku maanta ku shaqaynayo gobollada kale waa lagu taakulayn jiro, waa la siin jiray, laakiin degmada Ceerigaabo iskutashi iyadu ay samaysay ayay ku iibsatay baabuurteeda debdemiska, booyadaheedii iyo baabuurtii dabka daminaya labadaba. Waxaa naga soo gaadhay runtii ciidanka debdemiska iyo taliyihiisaba gaadhi booyada oo debdemiska loogu talagalay in lagu xoojiyo. Inta kalena waannu ka sugi doonnaa. Qorshaha haddeer dhismaha guriga ugu jirayna maanta waa annagaa dhagax dhignay, hawshiisana halkan ayay ka bilaaban doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan isku imanaa inaanu dhagax dhigno xarunta ciidanka debdemiska qaranka ee gobolka Sanaag ee heer qaran. Xaruntaas oo ay dhulka aynu aragno ay bixiyeen golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, ugu horeeyo maayirka Ismaaciil Xaaji Nuur iyo xildhibaanadu. Dhulkaasoo xaruntaasu noqonaysa xarunta ciidanka debdemiska qaranka. Miisaaniyadda qaranka laga dhisaya 2022 iyo 2023. Waxaan u mahadnaqanaa golaha deegaanka. Sidaad ogtihiinba ciidanka debdemiska waxay hoos yimaadaan dowladda hoose ama golaha deegaanka, marka qaybtooday ka leeyihiin iyo dhaqaalahoodaba intoodu badan yagaa bixiya golaha deegaanku.
Aad baanu u soo dhoweynaynaa goobtan loo dhisayo ciidanka debdemiska ay ugu deeqeen dowladda hoose ee Ceergaabo dhulka lagana dhisayo miisaaniyadda qaranka. Aad baanu u soo dhoweynaynaa.
Maantay noqotay inaynu dhagax dhigno, insha Allah. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa markay dhammaystirantana inaynu dhammaystirka Ilaahayna joojo ayaynu rajaynaynaa insha Allah. Halkan waa dhulkii dowladda hoose hantida u ahaa ee ku soo fidaysay, aan ugu talagalnay xafiisyada iyo xarumaha dowladda hoose. Dhismahan ku yaallana arkaysaana dowladda hoose ayaa dhistay. Haddii aanu si walba uga fekeray, waxaanu isla garannay ciidanka dabdamiska qaranku inuu yahay muhiim, ciidan muhiima oo aada iyo aada loogu baahan yahay, oo ay ugu baahan tahay magaalo madaxdu iyo dhammaan gobolka oo dhami. Waxay noqotay goobtan inaan iyaga u quudhno oo siino.
Si gaara ciidanka dabdamiska ee gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Howl adag oo ay ku ammaanan yihiin bay hayaan, howl adag oo aanay fasilitiga ay u baahnaayeen u dhammaystirnayn ee ay u dadaalaan bay hayaan. Waa niman dhalinyaro ah oo reer Ceerigaabo ah oo badankoodu, maxaanku rahdaa, dee dadkoodii iyo ehelkoodii u shaqaynaya. Fasilitiga badanee idinka maqanna waxaa ugu dul qaadanaysaan maadaama dadkiini iyo ummaddiini u howlgelaysaan. Si adag bay u shaqeeyaan. Waa xaalad adag muddo 2 sano ku dhow inay ku shaqaynayeen xafiis la-aan, iyagoo jooga ama dul saarnaa xarunta xafiiska dowladda hoose. Waa xaalad adag baynu odhan karaynaa. Xilliyada qaar gaadiidkoodu ay kala maqnaayeen, walow iminka ay ama dowladda hoose ha keento ama ciidanka qaranka ee dabdamisku ha keene, ay iminka, maxaanku rahdaa, baahidooda ay isu, maxaanku rahdaa, fiican tahay oo dhammaystiran tahay, walow dee ay gobol ahaan aanay facilitigay ku wada gaadhi lahaayeen aanay hayn, oo xarumaha dabdamiska sida taliyaha ciidanka qaranka aanu ka kulannay. Dhowaana insha Allahu aynu dhaadhicin doono xaruntii iyadana maydh, Ilaahay hadduu idmo, oo maydhoo Dekadiina u hirgashay, wadadii la geliyey, infrastructure qaaliya la geliyey, oo ay khasab tahay ama muhiim tahay in loo helo xarun dabdamis. Markaan usoo daadego degmada Ceerigaabo oo magaalo weyna, caasimadii gobolka ah, inamada ka shaqeeya dabdamiska ah oo dadaal badan sameeya awgood, yeelkadeedii tirada haddana dabdamisku way yar tahay. Mar walba waanu ka codsanaynaa, maxaan ku idhaahdaa, madaxda heer qaran iyo heer gobolba inay arrintaa dee dhegta ku hayaan. Sidoo kale waxaan ka mahadnaqaynaa oo aada iyo aada uga mahadnaqaynaa dadaalka gaarka ah ee uu geliyey taliyaha ciidanka dabdamisku xaruntan inay noo dhisanto, taasoo laga maalgelin doono miisaaniyadda qaranka haddii Ilaahay idmo, insha Allah bismillaahi kariim.
Jaabir Saciid Cali Jaabir Bulshaawi, Somali News TV, Ceerigaabo.